Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Iska warrama asxaabta, see leeyahay? Ma la raaraayo, ma la roonroono? Xaaladda ka warrama, maasha Allah. Walaalayaal, wax yar baan waxaan ka taataabanhayaa Ilaahay idankiis oo inaan isxusuusino ay mudan tahay. Waxaa noo soo socotay waaridka, waaridku muhiimadda ay leedahay, gaar ahaan hooyo. Walaalayaal, hooyo waxaa loo baahan yahay, maaragta, hooyo si gooniya in looga taxadaro. Qofku markuu hooyadii ka taxadaro, asagana ilmihiisa ayaa ka taxadarahaya. Waa tii Cabdullaahi bin Cabaas, ninkii asxaabiga oo weydiiye, uu yidhi: "Cabdullaahi bin Cabaas ow, hooyaday haddaan luquntanta ku qaato, aan Kacbada kula soo dawaafo, maaragtay, ma u amaal guda?" Markaasuu yidhi: "Hal habeenoo oo maaragtay aan maxaa markaad caloosha ay kugu siday, oo hal habeenoo aad maaragtay aad ciribta aad caloosha uga dhufatay ciribtaada, ama maahane, maxaa tiraa, ama ma ahe iyadoo ku xambaarsan ayaa xambaarka in yar, wuxuu yidhi, hadduu kaa dabcay, naxdinta ay naxday xitaa ma dhammow," yidhi, "Kacbada aad kusoo dawaafinaysid iska daa, maaragtay, ama hal ciribood ku dhufatay habeenkii." Waa aragto, ilmuhu 9-ka bilood markay gaaraan ama 8-da bilood ku jiraan aad bay u fargagaxsho badan yihiin oo maaragta hooyada caloosha uga haraatiyayaan. Marka waxa weeye, especially wiilasha. Marka waxa weeye, walaalayaal, hooyo waxaa loo baahan yahay hooyo in laga taxadaro, hooyo in maaragta loo naxariisto, hooyo in loo duceeyo, hooyo hadday dhimatay hadday nooshaba inaan la ilaawin. Hooyo waxaa loo baahan yahay in loo dhowaado. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, hooyo meesha ay degan tahay ku nooshahay in loo qurxiyo. Hooyo in hadday xanuunsan tahay, maaragta, dhakhtar qaaliya la geeyo oo maaragta xoolo badan loo muraadeeyo. Waxaa loo baahan yahay hooyo inaan maaragta lagu fiirsanin xanuunka, inaan lagu fiirsanin silaca, inaan lagu fiirsanin dhibaatada. Markaad soo qaangaartaanba, haddii aabbaha uu dhibahayo, waa inaad hooyo ka celisaa wixii dhibahaya, ama aabbaha ha noqoto ama walaalkeed ha noqoto ama walaasheed ha noqoto. Hooyo waa inay dareentaa inay garab iyo gaashaan haysato. Hooyo waa inay dareentaa inay haysato, maaragtay, maxaa tiraahday, dad difaaca oo garab taagan. Marka haddaad gabdha tihiin iyo haddaad wiilal tihiin intaba, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad hooyadiin, maaragtay, aad garab iyo gaashaan u noqotaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay hooyadiin ciday wax soo sii ku tiraahdo, waxaad ka awoodid inaad maaragtay aadan ka hagranin. Waxaa loo baahan yahay waxa aad diraysid iyo haddaad hooyadaa biilaysid, biilka hooyadaa u diray kan aabba u diraysid, in kan hooyo ay badato. Waa la ogyahay aabba mas'uuliyaddiisa way badanta, laakiin haddana hooyo waa muhiim. Hooyo waa boqorad, waa boqorad aan cidina aan doorasho u baahnayn. Waa maaragtay, waa kuweyn aan doorasho u baahnayn. Ilaaha boqora, Ilaaha awooddaa siiyey, Ilaaha maaragtay ka dhigay, maxaa tirahdayey, aan maaragtay xuquuqdaa siiyey. Ilaahay baa saddex xaq ka horreysiiyey aabbaha. Marka waxaana kaga baahan yahay inaan hadalkeeda dhegaysano, u dhega nugnaano, hadday dhimatana inaan u duceyno, inaan sadaqa u bixino, inaan sadaqatul jaariya. Waxaad maqlaysaa dadka odhanhaya: "Aabbahay baan intaa u sadaqeeyey, aabbahay baan intaa u sadaqeeyey." Maya, hooyo xataa hadday noosha in wax loo sadaqeeyo ayay mudan tahay. No, don't touch. Marka waxaa weeye, walaalayaal, hooyo inaan dheeldheel la moodo, hooyo in dhar qurux badan loo gado. Waxaad arkaysaa gabdhaha gobolkood oo Yurub iyo Ameerika jooga oo hooyadood maaragtay dhar foolxumo badan sideeto suuqa ay ku dhex marayso. Hooyadaa qabowga markay taana kaba fiican oo dukaamada qaaliga maaragtay lagu gado waa inaad u iibisaa, waa inaad dhar wanaagsan u gelisaa hooyadaa, waa inaad qurxisaa. Ma ahan inaad adigu intaad xaragooto aad aroosyada tagtid, hooyadaana ay maaragtay iyadoo baati wadata ilmaha kuu ilaaliso, oo sida shaqaale camal aad hooyadaa ilmaha uga tagatay, adna aad aroosyada kasoo boodboodid. Hooyada waa inaad aroosyada u kaxaydaa. Waxaa dhici karta asxaab badan ay isku meel ka yimaadeen oo ciyaalnimadii iyo dhallinyarnimadii las yaqaanay inay ka hesho oo lasoo sheekaysato oo maaragtay kusoo faraxdo. Marka walaalayaal, hooyo saad moodeen ma ahan. Ma ahan inaad iska wareegtid adigu oo tira: "Hooyo sii eeg, hooyo sii eeg." Waxa aad dhashay ha ku dhibin hooyada. Hooyooyinka awal bay ka mahmaaheen, waxay dhaheen: "Waxaad dhashay kuma dhibaane, waxay dhalaan iyay ku dhibin." Because marka adiga ay ku dhashay xoog bay lahayd iyo xeel bay lahayd, tala ayay lahayd, laakiin markii adigu waxaad dhashay aad ku dhibaysid, hagee ayada xoog iyo xeel midna ma haysato? Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilaahay intaad ka cabsataan, inaan hooyooyinka silaca iyo saxariirta laga ilaaliyo. Maryaha tirada badan, iyadoo baatigii wadata ayaa haddana cabaayad loo sii gelinaya. Markaas suuqii dhex mare, markaas waxay wadataa mara baatiya, googorad, sarwaal loo geliyey, kaba waaweyn, jaakad, dharkiiba ma qaadi kartaba.
Marse hooyooyinka gobolkooda waxaad arkaysaa suuqa dhexdiisa ayagoo xumushdhe xumushde xumush oo rati raran camal. No, hooyadaa qurxi suuqa markaad usoo kaxaynaysid. Hooyada ayadoo qurxoon oo xaragoonaysa haddaad cabaayad u gelinaysid, waa inaad marada baatiga aad ka reebtaa. Ma fahantay? Funaanad adag iyo maaragtay cabaayadeedii iyo iisheeg aan cabuur qurux badan inaad u gelisid. Ma ahan markasta in maaragtay cabaayad baaso oon maaragtay la bedelaynin oo iska madow dadkii in lagu raro. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo geliyo, Ilaahay idankiis, maxaa tirahda, cabuur qurux badan oo maasha Allah ah inaad maaragtay u gelisaan, sarwaal dhag ah oo jirka ku dhegan iyo maaragtay iyo googoladeeda, maadaama hooyo ay tahay kolley googoladaha inay xirtaan iska jecel yihiin oo hoos aysan wax ka muuqmuuqanin. Ma garateen? Laakiin markii 20 shay ka kala muuqato, maxaa tirahdayay, oo baatigii iyo googoradii iyo kaba waaweyn, kaba fiican oo la eg inaad u xirtid. Ma garateen? Jaakad wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, inaad u gelisaan. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Xagga hagoogta aan maaragtay hooyadu markay weynaato oo 60-ka ay dhaafto, jalaabiibtu maaragtay kuma ahan waajib, kuma ahan. Iyadoo hadday qaadanayso oo maradeedii horey muddo soo sidatay ay sidanayso, ciduna ka tuuri mee. Laakiin haddana garbasaar yar oo ay xiro karto oo fudud. Ma ahan qofka in maaragta la raro oo nafta maaragta ay qabato, waajib kuma ahan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay maaragtay inay khimaarka inay reebo karto oo jalbaabkii weynaa inay iska dhigi karto. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay aan lagu rarin jalaabiibta waaweyn hooyooyinka waaweyn. Hooyada hadday mar 60 dhaafto, waajib kuma ahan inay jalaabiib ka qaadato. Suuratul maaragta Nuux, Suuratu Nuux, Nuur ayaa Ilaahay ku sheegay, Suuratu Nuur ayaa Ilaahay ku sheegay inay maaragtay khimaarka la harayso. Khimaarka waxaa weeye jalaabiibka ka hoos marada la xirto. Marka cabaayadeedii gacmo dheeraheed ama cabuurkii gacmo dheeraha ahaa xilliga samarka oo kale in maaragtay laga dhigo oo aan ii sheega aan cabaayadaha madmadow oo cabuuro kalarahoo fiicfiican loo xiro oo maaragtay aan kululeyn oo khafiifa loo geliyo. Maxaa tirahdayay, iyo sarwaal yaroo iska maaragtay aan nafisa oo maaragtay waqtiga kuleylka, waqtiga qabowgana sarwaal ku dhegan oo dhab ah oo dhaxanta ka celinhaya iyo gogoradeedii iyo cabuurkeedii dhab, maasha Allah, yaa ka qurux badan. Marka walaalayaal, hooyadiin qurxiya, hooyooyinkiin ku xaragooda. Hooyo waa hooyo, maasha Allah. Waxaan ku yidhi timaha wax u mari, timihii asaa usoo kala jeejeeda. Waxaa weeye hooyooyin badan oo silacsana suuqyada lagu arkaa. Marka Ilaahay ka cabsada, maaragtay cilaanka u mariya. Iyadoo ilmo ma korinayso, annaga waxaa laga yaabaa inaan ilmo korinayno, cilaanka gaari weyno, laakiin iyadoo ilmo ma korinayso. Marka teemkeeda waa inay qaadato. Hooyadaa waa inaad masaajidda intaad gaari ku qaadid, haddaad baabuur haysatid, haddaadan haysanina taxi u kirey. Lacag fara badanaa dowladuhu siiyaan Yurub iyo Amerika hooyooyinka. Marka waa inaad masaajidda geydaa oo ay diinta ka barato oo culummadaas ay dhegaysato oo gabdhaha wadaadada meelahay wax ka bartaan ay soo joogto oo wacdiga iyo muxaadarooyinka gey hooyada. Laakiin inaad guri inta ku xiratid, hooyo ilmaha sii haay, adigana aad wareeg iyo waabatiris. Ittaqillah gabdhaha hooyooyinkood ay la joogaanow. Wallaahi bilaa aad baan uga naxaa. Marka waxaa weeye haddaan yaryaraanteedii waa la ogyahay, hooyooyinka waaweyn diinta lama soo barin markay yaryaraayeen. Waayihii dambe oo 90-ka wixii ka dambeeya dumarku diinta barteen. Marka hooyooyinkii 90-ka wixii ka horreeye ahaa oo 60-ka wixii ka sarreeya ah waxay u baahan yihiin inay masaajida galaan oo diinta iyo muxaadarooyinka iyo ay soo dhegaystaan. Ha raaxaysato hooyadaa, ha raaxaysato. Ma ahan inay ilmo korido, aday ku soo korido, haddana ilmo kale korin. Ma ilmo korriimay ku jiraysaa? Ma ilmo korriimay ku jiraysaa? Waar hooyooyinkiin ilmo korriimaha u dhiibnina. Aabbana inta garka loo gaduudiyo ayuu maaragtay dowladaha iyo odayaasha iyo talada iyo dhex fadhin. Hooyadina ilma waxaa la yidhi ilmo kori, ilmo sii kori, kuwo kale sii kori. Lacagtii yareed ay qaadanaysay oo dowladdu ay rabtay inay ku raaxaysato oo cunto nafaqa leh oo quality leh laga siiyana, waxaa loo dirayaa dad baasoo oo maaragtay ama ayada la dhashay ama waxay dhaleen ayaa lagu biilayaa. No, sadaqa way la bixi kartaa, laakiin lacagteeda yartaa oo la siiyo oo dowladuhu ay siiyaan waa in ayada lagu nafaqeeyo. Ma ahan in loo diro la yidhaahdo hebel iyo hebel ilmihiisiyaa lagu biilayaa, niman feera waaweyno maaragtay maxaa tiraahday wadankii jooga. Hadday dhinteenna dhallinyarada wax yar u aruurisaan ha ku shaqaystaan. Ma ahan in qofkan maaragtay xaqiisa qof kale xaqiisa la cunsiiyo. Marka ayada dhibaataysanta oo xaqeeda laga qaado oo la cunsiiyo, xitaa ayadoo day jecesha inay u dirto tala ku sii. Waxaa weeye kula tali, waxaad kula talisaa inay maaragtay saas oo kale ay samayso, inay lacagteeda ayadaa iskale inay ku raaxaysato, mara qurxoon ka gadato, cilaanka ka marsato, madaxa maaragtay cilaanka loo mariyo, inay maaragtay maxaa tirahdii xajkii ay ka aado, inay maxaa tirahdiyey wax allaale waxay rabto ay ku samaysato. Dadkaana waxay u awoodi karto inay u tuurto.
Oo aysan lacagaheeda iskaga faytaalin. Ma garateen? Sadaqa keen, ka dhac keen, ka dhac keen, maxay keenaysaa? Ayadaaba dhiban, ayadaaba ka baahan, ayadaa ka gaajaysan.
I wanna eat.
Ma garateen? Okay, eat. Halka fadhiiso. Marka waxa weeye, no, no, no.
I'm starving.
Okay, halkaa fadhiiso.
Crisp.
Okay, hal xaba qaad, halkaa fadhiiso. Raalli ahaada, shopping waxaan ka soo baxnay aan ii sheeg bacdi, laakiin ku celi adeegan ka soo baxnay. Marka meel yaroo garden ahaan fadhinaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in hooyo sida caruurta oo kale waxay u baahan tahay, sida caruurta oo kale in loo ilaalisho, in gardenmada loo soo saaro, in meelaha maaragta hooyooyinka ku sheekaystaan la geeyo, in beeraha la geeyo, inaan maaragtay ilmaha aan maaragtay loo dhiibahayo hooyooyinka laga daayo. War walaalayaalow, gabdhaha Ilaahay ka cabsada. War gabdhaha Yurub iyo Ameerika joogo, Ilaahay ka cabsada. War hooyooyinkin aad raranaysaan sida dameerkii ood ilmaha u dhiibanaysaan ka daaya. War ilmihiina ha ku dhibnina. War waxaan ku idhi, bishii hal mar soo booqo oo ilmahaaga hal mar hooyaha soo booqdaan. Adiga everyday u imaaw. Guri ay leedahay ayada u samey. Gabdhaha gobolaaba waxay sameynayaan, guri ay leedahay ma u samaynaya. Hooyadaa marti bay leedahay, dad baa u imaanaya, ehel bay leedahay. Guri ay leedahay oo kuu dhow maaragtay dowladda waxaad ka codsan kartaa, hooyaday cid kale ma haysato, marka guri agtayda ah ha loo sameeyo. Caddaanka waxaad arkaysaa dad usoo wareegaya hooyadood oo dhahaya, gurigii waan u bedelanaynaa, halkan waxaan ugu soo bedelaa, hooyaday baan usoo dhawaanayaa. Ma garata? Marka waxa weeye, hooyo guri ay leedahay, qol iyo fadhi iyadoo ay leedahay u sameeya. Hadday kaa fog tahay xitaa, walaalayaalow, eeriyadaada kolley laga fogeyn mahaye, ka daaya guryaha aad inta iskula qortaan ay ilmihiina iyo buuqiina, hadday dhiigkar qabto, hadday sonkor qabto, ay maaragta kusii kacayso. Ma garateen? Marka waxa weeye maaragta walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsataan, hooyada ha loo naxariisto, ha loo naxariisto hooyada. Ka daaya maaragta. Xir, xir, please.
Potato waffles pen the birds.
Okay, xir. Ah, shimbiriyow siina cuntadii. No, don't touch.
No.
Shimbiraha sin xir cuntada. Iga raali noqda, iga raali noqda. Niman meeshaana maaragta helay cuntadaan soo gataaba shimbira loo qaybinaaba. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ilaahayna maarata xaqa ha nagu hanuunsho. Hooyo xaquuqdeeda, walaalayaalow, dib ha loo fiirsho. Hooyo anigu ma qabo inay ilmo kale ay koriso. Xitaa Soomaaliya kuwa jooga, inta ilmihii la qaado ayaa loo geynayaa. Inta ilmi xataa iyadoo hadday rabto waa inaa u diidaa, tiraahdaa, maya, ma kuu dhiibayo ilmahan madax xanuunkooda iyo qayladooda iyo buuqooda. Maxay ku falaysaa? Ilmaheeda way u koreen. Waxaad arkaysaa hooyo yaraankeedii ama yaraanteedii ay kortay oo ay guursatay oo haddana intaasoo kortuush tobaneeyo kale ay haysa, wax gabadheedu dhashay iyo wax wiil iyo uta dhashay. Maxaa waxaan dadkan markay koraan biri ka maalin waxaa la qosol, maxaa la dhihi jira? Soomaalida maxay ku maahmaahaan? Qabri ayay qosol baa lagu dul maraa, qabri ayay qosol baa lagu dul maraa. Maxay tahay? Waxa weeye ayay cid xusuusanaysa iyo cid u ducaynaya ma jirto. Aabbahay Allaha u naxariisto, hooyaday Allaha u naxariisto, hooyaday baan u sadaqeey. U fiirso meelaha maaragtay sadaqooyinka laga aruursho: hooyaan u sadaqayna, aabbaan u sadaqayna, car maqal, ayayaan u sadaqaynaya. Marka maxaad ku falaysaa? Dad baa dhala dadkan. Nin waxaa la yidhi, nin iyo dameerana ninkii dhala ninkii Ilaahay bay u korayaana layidhi. Ha korsadaan ayagu. Ma garatay? Adiga waad soo jabtay hooyoy, waad soo daashay, waad soo korisay. Timeka yarkaad haysatid ku cibaadayso, ku xarago. Maxaad tiraahdaa? Time waa inaad naftaada aad sidaa oo naftaada aad u raaxayda. Naftaada goormaad u raaxayne? Haddaad 30 sanana ilmo soo korinaysay oo maaragtay nin Soomaali iyo ilmo aad ka daba kufkufayda, maxaad tirahdee, 30 sano, 30 kalena aad maaragtay aad kuwa ayay uta iyo kuway abooto uta aad korinaysid, goormaad raaxaysan? Goormaad naftaada u nasan? Goormaad naftaada maaragtay ka fakeri? Goormaad madaxu kuu qabooba? Waxaa loo baahan yahay hooyooyinka in la baro inay keligood inta guri degaan, gurigaas lagu soo booqdo, ay ku raaxaystaan oo ku degaan. Maaragtay, uma baahna shanqaray u baahan yihiin iyo ilmay u baahan yihiin iyo war waxaas iska dhaafa. Gabdhaha maaragtay hadday midoobo mar soo booqato laakiin aan ilmaheeda loo keenin oo halkaas ay ku noqoto madax, ay gurigaas ka noqoto, uma baahnaa ilmahaga buuqooda. Xitaa hadday ku tira anaa u baahan, waa inaadan ka ogolaan oodan dhihin, hooyo ma doonayo inay ku dhimaan ilmahan iyo buuqooda iyo qajajacdooda. Wixii ayada maaragta hadday wax qabsan karto. Marka anigu waxaan leeyahay hooyooyinka maaragta, walaalayaalow, hoos ha loo fiirsho hadalkeeda iyo talada ay soo jeediso. Waa inaan lagu qabsanin. Waa in xitaa hooyooyin waxaa jira aan guri degan oo dowladuhu guri siiyaan. Tusaale ahaan Yurub iyo American ka hadlaya. Markii dowladii guri siiyeen, gabadhii wiilay dhashay ama wiilkii wiil uu dhala ayaaba qolkeedii camiranaya oo seexanayaba. Ayadina haggay seexanay mataqaanaa? Ama fadhigiibay seexano joodari dhigan, ama waxay fadhi dhiganaysaa maaragtay. Maxaad tiraahday? Ii sheeg Yaxye, Yaxye, walahana ku ilaawin. Don't touch.
It's not me, it's Ibby.
Iga raali noqda.
I change shoes.
Marka waxaa dhacda, qaada shoeskaaga hadaa rabta, yaa ku diidaa?
I'm changing. Like,
Marka Iga raali noqda, walaalayaalow. Marka walaalayaalow, macaanayaalow, waxaa jirta marka ayeeyadii markii gurigeedii ilmihii ay inta uga daba yimaadaan, wiilkaagii weynaa ama gabadhaadii weyneed, ama wiilku ha dhalo ama gabadhu ha dhasho, ay qolkii ayeeya lahayd ay ka seexdaan, hooyo haggay seexanaysaa? Ama fadhigay seexan ama gabadhaas gurigeedii ayay ilmaheedii iyo buuqeedii dul fuulaysaa. Waa hooyo, waxay isleedahay wiilku halkaan seexdo, way uga ogolaane gabadhan wiilka dhashay, waad uga ogolaanaysaa hooyadaa sariirtii inay uga soo kacdo wiil adiga aad dhashay. Wiilka maarata hooyadiis asna u ogolaahaya wiilkiisa inuu sariirtii hooyo seexdo? No, wiilkan hadduu guriga hooyadiisa uu kasoo tago, inuu fadhiga asagu seexdo. Hooyo waa madax, waa inay sariirteeda aan laga dejin, waa inay qolkeeda maaragtay kabarale iyo maaragtay inta loo soo dhigo halkaas hooyo ay fadhiisataa. Ma garateen? Ma ahan marka hooyo in maaragta lagu ciyaaro oo hooyo maaragta qolkeeda lagu cariiriyo, cuntada lagu cariiriyo, lacagta lagu cariiriyo. Lacagtii dadka daday ku biilaysaa oo wiil maaragtay ama walaal ha u ahaado ama cid kale ha u ahaadee, walaal ayada walaalkeed ay ilmihiisii ayay ku biile aan ama gabar ay dhashay ku biile. Qolkeedii waa lagu cariiriyaa, qolkeedii nafiis kuma haysato oo dhar fiican kama xiranayso oo maaragta. War aniga waaba yaabanahaba, lacagtii way ka dhimatay oo gurigii raaxadiisa way ka dhimatay oo awalay hore ugu soo jabtay. Oo qaarkood waxaa laga yaabaa ilmahaas inay agoon qaarkood kusoo korisay, qaar baa laga yaabaa ilmahaas inay agoon kusoo korisay. Marka ilmihii baa laga yaabaa laga rabaa marka inay fakeraan ayagaa maskaxdoodii freshta soomaan. Gabdhihii iyo wiilashii waxaa laga rabaa qolkeedana inaysan ilmahoodu ka seexanin, lacagteedana aan dad kale laga siinin, oo lacagteeda maaragta dhar fiican iyo wax wanaagsan loogu iibiyo. Ma garateen? Marka walaalayaal, iga raali noqdo, ciyaalkiibaa dhinac maaragta iga qasaayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha la iska daayo. Kuwii waddankii joogana $100 aad u diraysaa, boqolkii oo loo soo safana waa laga kala qaadan. Hooyo maanta maaragtay hebel aysaan ka tagay, iskuulkii lama bixin, ilmihii ilmahoodii iskuulkii oga bixinaysaaba. Kuwa lacagta loo diraayana kuwii xagga la joogaa ka qaadanaya, kuwii waddamadan joogay oo Yurub iyo Amerika la joogana maaragtay ilmihii u dhiibanayaan oo guryahoodii ku dhibaataysan yihiin, oo qolkii baa lagu cariiriyaa, lacagtii baa lagu cariiriyaa, lacagteedina kuwii xagga joogaa loo diraa. Hadday Soomaaliya joogtana kuwii aga joogaa ka cunaa lacagteeda oo ku raaxaysan mayso. War hooyo, Ilaahay ha laga cabsado. War hooyo, Ilaahay ha laga cabsado. Oo weliba special gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Oo hooyada adoo naftaada kale ka soo qaada, adba ma jeclisaan in lagugu galo. Ma garatay? Ma jecli adba saan in lagugu galo. Hooyada hadday guri dhisato oo Soomaaliya guri ka dhisato, gurigeeda free ha u ahaado, lacagteeda ay kirada ka qaadato ayadaa iskale, ha ka cunina. Wiilasha iyo waxa ay siinaysa ka joojiya, ayadu ha ku raaxaysato lacagteeda, ha lagu daaweeyo. Hooyooyin badan ba iska xanuunsan, lacag ma haystaan ay dhakhtar private ku tagaan because lacagtoodii saasaa loo dhuuqayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi, Soomaali inaan meel kale laga haysanin ee xadgudubka hooyaa laga haystaa, xadgudubka hooyo ayaa laga haystaa. Soomaalida kulli waa wada caasiyaal, gabdhuhu waa caasiyaal oo wiilashu waa caasiyaal. Hooyo waa la dhacayaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof la arkow, hooyadaa hoos u fiiri, hooyadaa nolosha ay ku nooshay, adigu noloshaas inaad ku noosha ma jeclaan laheed? Ma jeclaan laheed? Ka daaya baahida tirada badan, ha usoo sheegnina baahi baa xagga ka jirta, xagga jirta. Baahi ha usoo samaynina adinkoo raba inaa xoolaheeda yartaa ka cuntaan. Ha u samaynina baahi, Ilaahay ka cabsada. Marka channelka Faacil Khayr kusoo xirma, kusoo xirma Faacil Khayr channel. Waxaa weeye hooyooyinka, walaalayaal, yaan la dhibin hooyo macaan, yaan la dhibin hooyo macaan, ha loo naxariisto hooyo macaan, waa in loo naxariisto walaalayaal. Adduunyada waa laga tegaa. Hooyo macaan sida cirkaasaan u harsanaynaa, ma garateen? Marka waxaa weeyaan walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka saara, channelka waxaa weeye maaragtay share gareeya oo dadka gaargaarsiiya oo kulli iswada gaargaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, cirka maanta aad buu u qurux badan yahay. Anigu waxa sida aan jeclahay inaan u noolaado ayaan jeclahay in hooyadayna u noolaato. Ma garateen? Waxaan jeclahay ilmahaygu markay koraan oo guurguursadaan, kala dareeraan, inaan noqdo maaragtay madax meel degan. Haddaba madax Ilaahay baa naga dhigay, laakiin inaan boqorad meel degan oon cidana agteeda qori ka jabsan inaan noqdo. Laakiin hooyooyinka la gumaysanayo oo la abiyuusayo oo guryaha lagu abiyuusayo, oon loo qubayhayn, oon dhar fiican loo xirayn, oo timahoodu cilaanka loo marinayn, oo ciradu geesaha kasoo kala jeejeedo oo dhiban, hadday lacag haystaana lacagta laga cunaayo, baahi boqol baahiyood loo soo sameeyha, ha la iska daayo. Ilaahay ha laga cabsado. Warhoy wiilashow, Ilaahay ka cabsada. Warhoy gabdhahow, Ilaahay ka cabsada. Gabdhuhuna way abiyuusaan hooyadood oo way maaragtay way ku xadgudbaan, wiilashuna waa ku xadgudbaan. Hooyo waxay xoog leedahay inta 50-ka sano ugu horreyda, 60-ka sano. Hadday mar 70 gaarto bes, hadday lacag haysato waa laga qaadan.
Sidii la doonaa laga yeelaa. Hadday wax diiddo, ciduna maarata warkeeda ma maqlayso. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Qof walbow, hooyadaa hoos u fiiri. Ilmaha yarkaa 2 jirkaa sidaad u ilaalinaysid, hooyadaa u ilaali, hooyadaa uga taxadar. Ma garatay? Ciidahoo kale dhar wanaagsan in loo gado, hadiyo loo gado, ilmaheeda kulli ay hadiyo u keenaan weeye. Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Hadday xanuunsanta, waa in dhakhtar qaaliya la geeyo. Hadday Yurub iyo Amerika joogto, waa in lacag loo aruuriyo. Ma garateen? Waa in lacag loo ururiyo, waa in lacag maaragtay layskugu dar, lacagteeda inta loo aruursho dhakhtar private lagu geeyo. Hadday wadankii joogtana, waa in xoolo inta loo muraadeeyo dhaqaatiir fiican la geeyo. Hooyooyinku waa iska wada xanuunsan yihiin. Ma garatay? Inaan dadku asxaan lahayna waxaa kuu sheegaysa, hooyadu markay lacag haysatana waa laga guran, markay jirantana cid dhakhtar geysanaysa male. Marka iyada waay waxeeda looga gurana, hadhowba cid dhakhtar geysanaysa rabta ma jirto. Odagii ilmaha ka dhalana ma raba, oo naaga yaryar buu ilmo ka dhaldhalayaa. Aan kuway dhashana hadday xanuunsato, "Hooya, say tahay?" Wiilka halkasta soo istaaga, "Hooya, say tahay?" Waa in hooyo lasoo ag fariisto, lugaha loo riixriixo, qareenka loo marmariyo. Aad waa in looga taxadaro. Hooyo xoolo baadiya hadday leedahay, xoolaheeda hala siiyo. Hadday xoolo magaalo leedahay, xoolaheeda hala siiyo. Yaan looga xadgudbin. Baryaha iyo baahida u samaynaysaan ka daaya, ayadu ha ku qurux badnaato. Hadda waa idinkaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isgaargaarsiiya, walaalayaal, share gareeya. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.